Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo wajahaya khalkhalkii abid ugu cusla kadib markii Soomaalidu ay ku dhex dagaalantay Addis Ababa. Waa xogagii ka qaybgalayay shirweynaha qaran ee dalkaasi Itoobiya ee loo yaqaana National Dialogue. Markay 200 ee Soomaalidu ay isdagaalameen kadib, tiimkii madaxweyne Mustafa Cagjar taageersanaa kabaha lala dulmaray, laga qaaday xilalkii ay ka hayeen guddiga ugu sarreeya xogaga ergooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Qayla dhaanta ayaa ilaa Jigjiga isqabsatay. Odaygii Xaalxaaliha ama Jenaraal Doolaal Xaalxaali ayaa wuxuu ku dhawaaqay Soomaalidu hadday ogaan lahayd waxa ka socda Addis Ababa, inay golaha wasiiradu intay qalinkiiyo buugga ay dhigaan ay dadka u horseedi lahaayeen warseen isu difaacnaa. Wuxuu yidhi waxaa lagu soo duulay federaalkii, waxaa lagu duulay midnimadii, waxaa lagu duulay awood qaybsigii, waxaa lagu duulay dhulkii Soomaalida ayaa lagu soo duulay buu. Wuxuu yidhi Diridhabe waa weerarka ugu weyn baa ku socday buu magaalada Diridhabe. Weerarka labaad waa Mooyaale, weerarka saddexaad waa Hudheed iyo Faafan. Intaaba wuxuu yidhi doodahay qayb ka yihiin, waxaana loo codayn doonaa yaa dhulkaasi inay Oromo leedahay. Waa qorshaha Oromada buu yidhi, xuduudaha oo dhan baa la furaya. Ba'ooyin kaca oo qoryaha difaaca, qoryaha qaatoo deegaankeena difaaca ayuu ku dhawaaqay odaygii ahaa ee maaragtay Jenaraal Dolaal Xaalxaal. Waan dul istaagaynaa iyo Mustafa Cagjar oo la leeyahay gebi ahaan baa raggiisii uu meesha geystay xilalkii baa laga xayuubiyey. Rag cusub oo mucaarad ah oo Addis Ababa aan ka soo gudbin muddo dheer ayaa boosaskii lagu buuxiyey oo bahasha Etoobiyaannimada aaminsan ay xididada ka gashay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay Jigjiga ku xidhxidheen dembiilayaal waaweyn oo Etoobiyaan oo dadka diirtay, dadkii deegaanka raggii diirtay ee dabka laga shidan waayey, ee dukaamada laga furan waayey, ee dariiqyada laga mari waayey ayay ciidanka deegaanku ay gacanta ku soo dhigeen. Guuliyo gobonnimo ayaan leeyahay ciidanka deegaanka Soomaalida ee soo qabtay bahashii Oromada ahayd ee gaajaysnayd ee magaalada Jigjiga lagu soo dhexdaayey ee habeenkii dariiqyada istaagaysay inay xabsiyada laga buuxiyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhinaca Itoobiyada sare waxaa la saadaalinayaa ama si weyn ay dhegtu ugu taagan tahay gobolka Tigray oo mar kale daryaanku isqabsado, hubka culus isqabsado, maadaama ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay weli wadaan weerar ka dhanaa TPLF oy magaalada Maqale xagga u dhaafayaan, oy xagga u dhaafayaan, oy xagga kaga imanayaan, oy xagga kaga ay waraaqo iyo bukusyo aan la waxa ku jira Amxaari iyo af Orom, wax luuqado aan la garanayn ay ku wada qoran yihiin, Tigranya, Ingiliishka ay dadku ay leeyihiin, xataa Tigrayga waa fahmi waaye wax loo qoray. Waa ka baxay, ka baxay, ka baxay, waa la isbuufinayaa, waxaa loo laabanayaa 2020kii dhulka gala yaa ka dhacday. Cabsidii ugu weyneyd ayaa iyadan caasimadaasi deegaanka Tigray ka taagan iyo diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiya oo sawirro ka wada qaadaya xafiisyada TPLF. Waa lasu qalab qaatay, ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidinaa khayr barnaamij shargalay meel fogna gaadhsiiya, la eegto waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horreynayaa magaalada Jigjiga iyo deegaankii Soomaalida oo markii horeba wax khaldanaa oo haddana wixii lasii khalday. Deegaankii Soomaalida, sidaan wada ogsoonnahay, dowladda deegaanka Mustafa uu hogaamiyo waxay ka gaabisay u diyaargarowga iska difaacidda danaha Oromada. Oromada duulaankaa sidii la iskaga difaaci lahaa horay way uga gaabisay, oo waana weyne Mustafa waa xishooday, wuu xishoonayay Mustafa, waa uu ka gabanayay Oromada, wejigiisa waa uu ka qarsanayay inuu si toosa u soo wada baxo. Arrintii siday ahayd, Mustafe saddex nin oo uu samaystay oo uu yidhi markaan anigu hadlayo waxa aan hadlayo idinka ayaan dhex marsanaya, idinka ayaan dhex marsan. Uu horay uu yidhi raggii baa karkaarada lagala dhacay, raggii baa buundooyin lala jiday, raggii baa derbiyada, raggii baa daaqada laga saaray. Raggii ayaga ahaa Mustafay ku soo noqdeen ayagoo Addisaba ka soo cararay.
Waxaa la garan waayey sida ay ku dhacday dad Jigjiga samanaar lagu soo siiyey oo guddi loo sameeyey, markay Addis Ababa tageen inay qolo kale inqilaab ku qabsatay. Waxaa lagu leeyahay rag mucaarad ahaa oo dowlad deegaanka xilal hore ka soo qabtay oo Addis Ababa saldhigoodu ahaa unbaa intay xagga ka wareegeen oo nimankii Itoobiyaanka ee commissionka ee barnaamijka National Dialogue hogaaminaya u tageen, unbay dheheen: "Dadkan sooma artaan, dadkan sooma artaan, luuqadda Axmaarigana ma garanayaan, waxan waa laska soo abaabulay, waa filin, Etoobiyaanimada ma fahansana, meesha laga saaro." Albaabada laga xidho. Waxaaba lasoo xareeyeyba dad Cabdilay la soo shaqeeyey iyo dad Mustafa hore xililka uga caydhiyey yaa boosaskii lagu buuxiyey. Faysal Rashiid Mustafa Cagjar ayaa xilka ka xayuubiyey mar aan dhoweyn, mar aan dhoweyn ayuu xilka ka caydhiyey Mustafa Cagjar. Waa ninka la wareegay guddoomiyaha dhan ee ka qaybgalayaasha 206da Soomaalida ee Addis Ababa tegey. Labadii nina iskaga dambeysay wuu soo caydhiyey, xilkii buu ka qaaday. Addis Ababa wuxuu yidhi: "Haddaan idinku arko dib inili arki maayo." Ayagoo ordi bay Jigjiga yimaadeen. Markii bay dhaheen: "Ninkii Faysal ahaa unbaa meel naga soo, ninkii dabada labadaba baa naloo keenay," leeyihin. Ileen xaggan buu soo, wuxuuba yidhi waxan meesha laga saaraba, lagu kala carar. Habeenba mid baa dhuunta, habeenba mid baa baxsada. Raggii ayaga saas u ugaarsanay. Hadda wuxuu soo rogay baa la yidhi inta meesha joogta ee ka qaybgal, rag badan baa baxsada oo shirkiis kaga soo cararay markay waxba ka fahmi waayeen, meel wax ka socday oo meel u socday garan waayeen. Wuxuu yidhaha: "Dhammaantiin magacyadiina iyo ID kaadhadiina isoo gudbiyo," yidhi. War Faysal Rashiid ku dhib badana, meel laga gala waa la waayay. Ninka Mustafa aha wakaa hadda professor ama doctor Dolal Xaalxaali warbaahinta taagan. Habeenkii labaad iyo maalintii labaad ayuu live ku jiraa, Jigjigu joogaa, gurigii Mustafa ag fadhiya, warbaahinta dalka dibaddiisu waraysinaya, Dhab TV iyo warbaahino kale ayuu waraysinaya. Wuxuu leeyahay: "Waana niman baana afgembiyey, niman Mustafa neceb baana afgembiyey, dagaal bay nagu soo qaadeen, Etoobiya noo soo dhexmareen, waa qabyaalad, waa Soomaalinimadu ma fiicno. Maantoo kale maalin maha innagoo danteennii wadnay in qabiil iyo maaragtay hebel nacayb meesha inuu dagaal ka bilowdo ma ahayn," buu leeyahay. Maantoo kale waxay ahayd, bay leeyahay, in la istaageero un oo ninba wuxuu hayo awooddiisa ah, baawarkiisa ah, fikraddiisa inuu ku taageere. Maalin ma ahayn, buu yidhi, meeshii aan u doodaynay dhulka Soomaaliya see loo difaaca la siyaasadeeya ma ahayn, buu leeyahay. Rag baa nala dagaalamay, buu yidhi, wayna soo caydhiyeen, meeshiina way inqilaabeen, qofkay afgaran waayaan way ka saarayaan shirka. Waa rag Soomaali ah oo dowladyaanka hore uga carro Mustafa caydhsaday. War meeshuu dhib badanaa. Mustafa Cagjar horta nin socdo u eegaya xaqiiqda dhabta oo daasba horey buu sheegay. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray habeen dhaweyto, ee shirka ka socda Addis Ababa wax buu ka bedeli karaa nidaamka dowladeeda hadda shaqeeya, waxbuu xuduudihii ka bedeli karaa, waxbuu ka bedeli karaa dhaqaalihii iyo wax walba iyo qoomigii iyo dastuurkii, wax walba isbeddel baa ku iman kara. Marka dadku waa inay wixii cusubba ay say tahay ula qaataan. In badan buna Ethiopia isbeddel ka soo dhacay oo sidoo kale dastuur loo soo bedelay, TPLF bedeshay, kuwii kor bedelay, kuwii kasoo hore bedelay, qolo walbana say tahay loola jaan qaadi jiray. TPLF dastuurka hadda 40 sano lagu shaqaynayay, 40-ka sano ugu dambeeyey ayagaa bedelay, dowladda ay ka inqilaabeen bay ka bedeleen, ayagaa ku dhaqo federaalkan bay keeneen. Abina qorshe kaluu wataa, laakiin Abi qorshe wata waa midda ugu xun, miday Tigray diideen, miday Amxaara diiday, miday Oromo diiday, laakiin xisbi buu u danaynaya arrintan oo limit waa limit oo ahaa madaxweynuhu intuu xilka haynayo 10 sano soo socotuu rabaa inuu xilka hayo. Wuxuu isku dhufsaday Abiy Axmed ugu yaraan 20 sano inuu dalkan maamulo yuu xisaabta ku dhufsaday. Marka taana waa sidaas. Dhinaca Jigjiga, hay'adaha amnigu waxay sheegeen inay qaqabteen koox Oromo ah oo hubaysan oo magaalada Jigjiga deganayd oo hub qarsoodi habeenkii soo la soo baxay hubka, habeenkii hubka fudud la soo baxayeen, dadkay jidadku istaagayeen, bajaajtay dhici jireen oo qaadan jireen, la tegi jireen oo dhulkooda u kaxaysan jireen, Oromiya xuduudaha ka tallaabin jireen, habeen madow bay qaadi jireen wax walba, lacagaha dukaamada. Kooxdii baa lasoo qaqabtay. Aad bay ciidanka deegaanka ugu mahadsan yihiin. Itoobiyada sarena way iswada cunaysaa. Nimankii Tigrayga iyo Abiy Axmed ayaa dhoolatus dagaal labaduba bilaabay. Abiy oo diyaaradaha kiciyey, Maqala dul mariyey, balaayo ku daadiyey. Tigray oo leh Maqala waa horaan ka baxnay, furmaha horaan joognaa. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.